Hadahan oo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawan jirteen. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijka iyaga Raadraac alaaba waxaan ku lafagurnaa ama ku faaqidnaa dhacdooyinkeena, dhacdooyinka ugu waaweyn ee wararka aan baahino ee dalka ka dhaca. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, barnaamijka caawa waxaan ku faaqidi doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dhibaatada uu musuqu dalka iyo dowladnimada u leeyahay. Waxa uu sidoo kale sheegay ama tilmaamay sharcigani waxa uu horseedayo dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaas oo u xil saaran yahay ka hortagga iyo xakameynta musuq maasuqa. Waa sida uu madaxweynuhu sharaxay. Sharcigaas ayaan qaadaa dhigi doonaa xeerarkii kala duwanaa ee uu soo maray, see loo soo diyaariyey, see loo xuli doonaa xubnaha guddiga ka mid noqon doona iyo waxyaabo lamid ah. Haddii Allah awoodo sare leh ogolaado, waxaa nala faaqidi doona oo barnaamijka marti noogu ah mahadaha ka gaadhay oo aan waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Intii aanan martida iyada iyo su-aalaha aan u gudagelin, waxaan doonayaa in aan hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku jeediyey munaasabadii meelmarinta sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa maanta uu ka jeediyey kulankaas ama munaasabadaas oo ay ka wada qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, labada baarlamaan oo iyagu sharcigan horey usoo meeriyey usoo xeeriyey, iyo sidoo kale tootaliyayaasha ciidamada qalabka sida qaarkood. Bal aan wada daawano intii ugu muhiimsaneed ee sharcigan quseysay hadaljeedintii maanta ee madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay inaan mar walba u mahadnaqno, Ilaah baa mahad iska leh oo halkanna soo gaarsiiyey shaqada dheer la qabtay oo ka soo bilaabatay markii lay doortay ee 2017-ka, maantana ay gabagaba tahay ee hawsha aan halkan isugu nimid oo ah inaan saxiixo sharcigan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo inaad ka soo qayb gasheen idinkoo caafimaad qaba. Allah iskale mahaddaas. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo runtii juhdi badan geliyey oo ka soo shaqeeyey oo runtii wakhti badan oo aad u fara badan geliyey, iyo golihii wasiiradii ka horreeyey dowladdii hore iyada naftigeeda oo meel wax soo gaarsiisay oo ka soo shaqaysay, inkastoo aysan fursad u helin ilaa levelkan inay soo gaarto. Aad iyo aad yaan runtii qof walba oo wax geliyey wakhti iyo effort geliyey yaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal oo runtii iyaga naftigooda wakhti aad u fara badan geliyey oo wax badan ka beddelay oo hadda sharcigaan haysanno meesha uu yahay gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee dhaqaalaha ee dalka ee maxaan ku dhaahdaa expertiska ay siiyeen ay kala shaqeeyeen inuu sharcigan noqdo sharci la jaan qaada shuruucda la dagaalanka musuqmaasuqa ee caalamka. Aad iyo aad yaan iyagana ugu mahad celinayaa. Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdamaan ka shaqaynaynay muddo 2 sano iyo xoogaa ah, maantana uu soo gaaray inaan helno tuulkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu noo sheegay Sheekh Baaruud, diinteennu waana faraysaa in aan ka fogaanno wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteennu ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka bosishinka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose, weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaan nahay. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194. Wasiirka dalka uu u tegey oo uu sheegay oo ah Denmarkna waa number 1, waana dal kristaan ah. Annaguna waxaan nahay dal muslin ah oo dhaqankii islaamka laga rabay inuu sameeyo oo ah wax alla wixii xaaraana Inaan ka tagno. Weliba ammaanadu kuma jirto oo waxaa cad qofka inuusan marayn siraadulmustaqiim, xitaa inuusan maraynin dacwadii, xitaa inuusan tegaynin haddii lagu leeyahay deyman. Deenna ma aha macnaha qof keliya aad, maxaan ku rahdaa, deen kugu leeyahay maahee, waxaa deentan kugu leh qof kasta oo nool iyo qof kasta oo noolaan doona. Marka ma gaari kartid qof walba inaad cafis weydiista. Marka annaguna runtii bacdamaa muddo dheer aan dhib ku jirnay, marka qofka la yidhaahdo waxaani xaaraan weeye, waxaa uga xanuun badan dhibka markaas ku jiro. Marka wuxuu kala doortay markaas inuu gaajada ka baxo iyo, maxaan ku idhaahdaa, dalkiisa inuu xumaado oo uu noqdo dalka ugu xun, ugu musuqmaasuqo badan, iyo aakhirana inay u dambayso oo uusan janno gelin. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuqmaasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqo ma aha. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii waxbaa lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso. Hadduu kala qariyo waa musuq maasuq. Markuu kala qaranayana musuq maasuquu dowladdu ku darayaa, culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadayay yaa laga yaabaa inuu laaluusho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabbaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah. Meesha adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay nooga fiican yihiin waxay tahay qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad, social responsibility yuu leeyahay. Mas-uuliyaddaas waxaa ugu horeysa dowladdan adigaa iska leh, adigaa ku nool, waxay ilaalisaa amnigaagay ilaalisaa, waxay ku siisaa caafimaad, waxay ku siisaa xasilooni, way ku difaacdaa oo cadow dibadda kaaga yimaadeen kaa difaacdaa, sharafkaagii qabkaagii yay gacanta ku haysaa. Marka maxaan ku darsadaa? Marka anigu haddaan ahay shaksi muwaadin ah, maxaan dowlad ku darsadaa? Dowladd waa dhaleecayn kartaa, waa sax, laakiin waxaa ka sii qurxoon inaad dhaleecayso markaad tidhaahdo intaasaan ku darsaday, iskuul ma dhisna, jidkii ma hagaagsana, bulaacaddii qaadaysa wasakhda ma dhisna, ee habeenkii waa mugdi, iftiin ma laha, nabadgelyadeeda ma fiicna. Laakiin marka hore waa qofka muwaadinka inuu dhiibo. Waxay gaaraan dadkaas hadda aan la tartamayno, aan rabno inaan la tartanno, haddii canshuurta ninka dukaanka jooga uu ka iloobo inay dacweeyaan, ay booliis u tagaan ama authority u tagaan, yidhaahdaan qofkan, maxaan ku idhaahdaa, igama qaadin canshuurtii dukaanlaha ah, shaah baan ka cabbay, canshuurtii igama qaadin, warqaddaas rasiidka ah iyo ku cadda. Levelkaas markuu soo gaaro dadka, marka mujtamacu soo gaaraan, dowladdooduna waa u ekaataa. Musuq maasuqa waa cudur bini aadanka. Cudurka ugu xun waxaa la yihahdaa waa kansarka. Kansarka waa ka daran yahay, maxaa yeele kansarka hal qof kaliyuu dilaa, laakiin musuq maasuqa society oo dhan yuu dilaa. Maydin la tahay haddaan toosnaan lahayn nabadgelyadu inaysaan ahaan lahayn? Haddii dhaqaalo qof walbu bixin lahaa oo nidaamka dawliga ah uu noo hagaagsanaan lahaa oo ciidankeena mushaar fiican aan siin lahayn iyo qalab fiican, ma u malaynaysaan amnigeenu meeshan taagnaan lahaa? Ma u malaynaysaan in dowlado shisheeye ayna kaalmeyn lahaayeen ama ciidamo noo soo diri lahaayeen? Anu waxaan qabaa annagaa u diri lahayn oo caawin lahayn. Marka Ilaahay naga sarreeya, gacantii sarreysa Ilahay naga dhigo. Waxaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan magacaabi doonnaa oo wasiirku ka shaqayn doonaa guddigii musuq maasuqa. Waxaanan rajaynaynaa inay noqdaan dadka ugu integrity-ga fiican ummadda oo lagu yaqaano dhaqan fiican, diin fiican iyo dadnimo fiican lagu yaqaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn munaasabadda ku saxiixay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo ku saleysan qodobka 111aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidaan horey barnaamijkeeda kugu sheegnay baa sharcigan si aan faahfaahin uga helno sida loo soo diyaariyey iyo dhaqangalkiisa halka laga sii wadayo, waxaa barnaamijka marti noogu ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Mudane wasiir, barnaamijka marka hore kugu soo dhaweynaya, soo dhawow. Marka xiga, see loo soo diyaariyey sharcigan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaana ugu hambalyeynayaa in maanta noo hirgashay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo hindisi sharciyeedkii lagu dhisayay guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuq. Hindisi sharciyeedkaas oo hadda isu bedelay sharci dhaqangal ah oo dalka dhan ka dhaqangalayo markii faafinta rasmiga lagu soo saaro. Run ahaantii hindisi sharciyeedkaas wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Wuxuu soo bilowday markii dowladda ka baxday kumeel gaarka 2012kii. Wasaaradii markaa cadaaladda iyo wasiirkeeda waxay ahaayeen inay isku mashquuliyaan in hindisi sharciyeedkan la diyaariyo. Kadibna waxaa la isku dayey in markii la diyaariyey kadib golaha wasiirada la mariyo. Golaha wasiirada waa la mariyey. Markii golaha wasiirada la mariyey, baarlamaanka loo gudbiyey. Macnaha 2012kii ilaa 2016kii wuxuu ku jiray hindisi sharciyeedkan in la diyaariyo, maraaxil kala duwan ay soo maraan. Waxaa qiyaasi kartaa meeshaas in saddex wasiir oo wasiirada cadaaladda oo soo maray, wasaaradda cadaaladda soo maray, inay qeyb ka ahaayeen. Markii aan la ii magacaabay, waxaan arkay sharcigii in hindisi sharciyeedkii baarlamaanka loo gudbiyey. Waxaan isku dayay inaan macluumaad dheeri aan ka helo. Waxaan ogaaday gudbintaas in baarlamaankii laga waayey inay haayeen in kale. Waxaa la soo darsay marka in dib ugu laabto sharcigii aan akhrino wasaaradda. Waxaan fiirinay marka Soomaaliya inay lahaan jirtay shuruuc kale oo sharcigan u dhigmo oo musuq maasuqa lagula dagaalamo. Mabda'a guud aan ka duulayay, maadaama aniga khalfiyadaydu sharci ahayd, dalkan uu lahaa shuruuc, shardi baan dejiyey oo ah sharci in la diyaarin karin haddii uu jiray sharci kale ka horeeyey, asigoo sharcigaas la fiirinin oo la eegin, maadaama dalka uu jiray dal jiro ahaa, arrimahan oo kalena hore ay u jireen, dalka taariikhdiisana ay jirto, inkastoo dagaalo sokeeya lasoo maray.
Ay soo soo maray aad iyo aad.
Waxaa ii suurta gashay marka sharci oo Soomaaliya ay lahayd oo waxaa waye 68dii soo baxay oo xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa la dhihi jiray oo madaxtooyada hoos tegi jiray. Sharcigii baan soo saaray, kadibna khubaradii baa daraasad sharciga ku samaysay. Runtii aad buu qiimo u lahaa sharcigaas, waxyaabo badanna waa laga qaatay. Marka sharcigii lasoo diyaariyay baan dib ugu laabtay, marka dib baa haddana loo qoray. Markaan dhameynay waxaan geynay marka golaha wasiirada. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay golaha wasiirada inuu noo maro. Kadibna baarlamaankaan geynay. Baarlamaanka laba shardi nagu xiray: in horta miisaaniya loo helo guddigaas haddii la dhiso, tan kalena in maaragtay shuruucdii kale dalka uu lahaa nafteeda lagu soo lifaaqo. Marka dib baan ula noqono, miisaaniyadii waraaqdii ahayd baan soo diyaarinay.
Shuruucdii kale dalkana waan kusoo lifaaqnay. Markaa kadib baarlamaanka doodii ugu horeysay ayaa baarlamaanka la geeyey oo doodaas qeyb weyn baan ka qaatay. Kadibna guddigii baarlamaanka qaabilsanaya cadaalad runtii aad bay ugu shaqeeyeen. Marka kadib akhriiskii koowaad, kii labaad, kii saddexaad maray oo baarlamaanka saas uu ku ansixiyey. Waxaa loo gudbiyey aqalka sare sidii sharciga qabo. Aqalka sare marka waxay geliyeen waxaa la yiraahdo dhegeysi dadweyne, dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka iyo hay-ooyinka iskugu yeeray. Inkastoo anaga wada tashi horey aan usoo gelinay, ayagana dhegeysi dadweyne ay geliyeen, macluumaad fara badan baa meesha uga soo baxay. Aqalka sare marka ayagana waxay bilaabeen akhrintii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, ayagana sidaasay kusoo ansixiyeen. Waxaan kuu sheegaa muddadii sharcigan socday waxa aan la kulannay dad badan oo kala duwan oo nagu soo qaaday in loo baahan yahay sharcigan xilliga hadda in la isticmaali karo hay-ooyin kale oo dowladda ay leedahay. Waxay noo sheegeen in guddi madax bannaan oo guddigan oo kale caalamka meelo ka mid ah Afrikada laga sameeyey oo guddigaas faa'iido weyn
Mid lagu guuleystay.
Faa'iido weyn oo lagu guuleystay laga helin. Marka faa'iidadu leeyahay doodayda markastaba waxay ahayd maadaama Soomaaliya lagu eedeynayo inay maaragtay arrimahan musuq maasuq, sharci la dagaalanka musuq maasuq in la sameynin in marna waxa la aqbali kari ahayd, isla markaasna dastuurka nafarayo qodobkii hadda aad sheegtay 111 a in la sameeyo guddigaas qasab ah.
Musuq
Waan ku adkaystay guddigan in la dhiso. Marka breshagii iyo meelaha kale ay iga imaadeen, wasaaradda uga imaanayeen, waan ku adkaysanay. Waxaan dhahnay guddigan waa la sameynaya, waan ku guuleysanayna insha Allah, sharcigan waa la qoraa. Ugu dambeyntii haddii aan hoogaho aan sii wado, aqalka sare waxbuu ka bedelay. Maadaama waxa laga bedelayna waxaa waaye qodobka 84aad dastuurka wuxuu sheegaya habraac khaasa in loo maro. Habraaca khaaskaas haddii oo ay aqalka sare ay soo diyaariyeen, wax bedelna ku sameeyeen, waxaa waaye golaha shacabka waxaa u bannaan inay ku waafaqaan, inay ku diidaan. Marka nasiib wanaag way ku waafaqeen. Waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Maanta marka waxaa noo suurtagelay sharcigan inuu noqdo sharci dhaqangal ah dalka lagu shaqayn doono. Laakiin waxaa loo baahnaan doonaa, haddii su-aalahaada ay ku jiri doonaan, guddigii in la dhiso.
Guddiga intaan u gelin, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee la daawanaya iyo dadkii horey usoo xeeriyey sharcigan oo baarlamaanadii, golihii wasiirada iyo madaxtooyadii, maanta madaxweynihii ugu dambeeyey uu soo saxiixay, ahmiyadda dalka sharcigan uu u leeyahay inaad wax yaroo kooban naga siiso.
Ahamiyada dalka sharcigan u leeyahay markii laga fiiriyo Soomaali ahaan iyo markii oo laga fiiriyo caalamka, tan Soomaalida haddii aan ku hormaro, runtii sharcigan wuxuu ilaalinayaa hantida dadweynaha. Wuxuu ka ilaalinayaa in la lunsado, in la musuq maasuqo. Hantida dadweynahana waa maalul caam oo shacabka leeyahay. Hantidaasna waa hantida magaca dowladnimada Soomaaliya ay ku imaanayso, ha ahaato hantida maguurtada ah iyo hantida oo gaarka loo gaar guurto. Oo marka waxaa loo baahan yahay hantidaas in la ilaaliyo. Waxaa kale uu sharcigan uu xeereynayaa in laga hortago waxa dhibaatooyinka oo keeni kara musuq maasuqa naftiisa, in laga hortago intuu dhacin ka hor. Waxaa looga hortegi karaa in wacyigelin fara badan bulshada la sameeyo. Dadka qaar aan la dooday internationalka, wadamo qaar oo Afrikada, waxay leeyihiin musuq maasuqa sidiisaba wuxuu noqday dhaqan.
Haddii oo dhaqan uu noqday, dhaqan wanaagsan ma aha. Marka dhaqankaas si loo bedeli lahaa yaa la rabaa.
Ayaa la rabaa.
Waxaa loo bedeli karaa in diinta islaamka oo suuban oo arrintaas ogoleen horta culamaa diinta ay ku baraarujiyaan, in madaxda qaranka ayagana xeer kasta ahaadaan ay hantida dadweynaha ilaaliyaan. Waxaa kale oo muhiim ah, hanti kelima ah, awoodda sharciyeed oo ay leeyihiin mas'uuliyiinta naftooda in loo isticmaalo sidii shuruucda dalka iyo dastuurka qabo, sababtoo awoodda nafteeda haddii si qalad loo isticmaalo nafteeda dhibaatooyin ayay keenaysaa. Run ahaantii waxyaabo badan buu taabanaa sharcigan, muhiimad gaarana anugu u leeyahay.
Iyo muhiimadiisa.
Tan caalamka markaan fiirino, caalamka haddii waxaa waye burburkii kadib dhaqaalo fara badan buu dalkan geliyey. Dhaqaalahaas ha ahaadeen kuwa gargaarka guud iyo kuwa dowladda lagu caawinayo. Waxaa la rabaa dhaqaalahaasna in loo isticmaalo kii ugu wanaagsanaa. Waxaa abuurmay aragti inay Soomaaliya ay tahay wadanka ugu liita xagga musuqmaasuqa marka la yiro, oo madaxweynaha maanta sheegayay oo nambarkii ugu hooseeyey lala geliyey. Arrintaasna waa aragti, perception waxa la yiraahdo. Waxaa loo baahan yahay marka inaan bedelno aragtidaas.
Oo loo yaqaan.
Aragtidaas laba siyaabood baan ku bedeli karnaa. Mid waaba bilaawatay, in la helo shuruuco uu dalku uu leeyahay loogu hortagayo musuqmaasuqa iyo dhibaatooyinkan iyo ilaalinta hantida dadweynaha, iyo in la qaato mabda dowlad wanaag.
Musuqmaasuqa iyo wax kastoo aad iyo aad hantida dadweyne.
Yacni wadanka hadda ugu horeeyo musuq maasuq la'aantu adduunyada ka galay waa wadanka Denmark. Ani shaksi ahaan waan tagay, markii aan wasiiradooda la dooday, horey waxay u ahaan jireen lambarkii koowaad, markii aan tagayay lambarkii labaad ay ku jireen. Waxaad dareemaysaa in markaas ayagu aan ku faraxsaneen in nambarka labaad adduunyada ugu jirta laga soo celiyay.
Laga soo celiyey aad iyo aad,
Haddana waa kii madaxweynaha maanta sheegayay nambarkii koowaad ay ku noqdeen.
aad iyo aad. Ayay ku noqdeen booskoodii.
Marka aragtidaas oo perceptionkaas abuurmay, markaan fiiriyey, waxaa abuuray horta muddadii anagu dowladnimada aan ka maqnayn, waxa oo qof tegi jiray ma jirin meelahan caalamiga oo ka doodi jiray oo shuruuc inaan leenahay dalka uu sheegayay, in maaragtay dib habeyn oo aan sameynay xagga nidaamka maaliyadda dalka, oo hadda waxaa wixii dhan electronic laga dhigay, dib u habeynta aan sameynay ciidamada qalabka sida iyo shuruucdan, waxaan dhan markay hadda la isku daro, waxay taas maaragtay noo horseedaysaa in magacii na raacay oo ahaa in dowladda maaragtay ugu liidata aan nahay inaan kor ugu soo kacno.
Oo sharciyadii lasoo wada celinayo. Inaan kor uga soo kacno. Waayahay.
Marka Soomaali ahaan iyo caalamkaba sharcigan faa'iido weyn uu leeyahay. Waxaa kale intaas aan ku dari lahaa waxaa la yidhaahdo dowladda commitment, yani waxaan inay naga go-an yihiin inaan samaynayno, oo maanta madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay, oo ani naftayda aan sanadkii la soo dhaafay aan wasaaradda cadaaladda markii aan shirkii oo looga dabaaldegayay sanadkiiba, waxaa waye marba arrimahan la dagaalanka musuq maasuq dabaaldeg loo sameeya aan sameynay, dunida aan sameysay, aan ku iri sharcigan waan diyaarinaynaa, wixii hadda ka dambeeyana insha Allahu waxaan isku dayaynaa inaan shuruucdii iyo nidaamkii dalka u degnaa aragno.
Aad iyo aad dunida isugu waan ku dhaqangelinayna. Waayahay. Sida madaxweynuhu maanta uu sheegay, wasaaradda iyo ka wasiir ahaan waxaa lagaga fadhiyaa inaad xubnihii guddiga soo xusho la dagaalanka musuqmaasuqa. See loo soo xulayaa xubnaha guddiga? Goormaase si rasmiya la doonaya in loo dhaqangeliyo oo guddigani shaqadooda ay bilaabi doonaan soo xulis kadib?
Waa su'aal wanaagsan. Waxaa weeye horta sharci keli haddii la diyaariyo oo nidaamkii lagu dhaqangelin lahaa la sameynin, sharci mise qawaaniin oo ku qoran waraaq keligeed waxba ma tarayso. Sharcigan wuxuu asaasayaa guddi la yiraahdo guddiga Madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuq. Guddigan wuxuu ka koobnaan doonaa 9 xubnood, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xogeeye yeelan doonaa. Wuxuu yeelan doonaa xafiis, agaasin buu yeelan doonaa. Wuxuu la mid ahaan doonaa guddiyada madax bannaan oo dalka ku jiro, tan oo doorashooyinka ha ahaato, tan xuduudaha iyo tan dastuurka, guddiyadaasuu la mid yahay. Guddiga habka lagu magacaabayo mise lagu keenayo waxaa qoraya sharciga, waxaana mas-uul ka ah in wasaaradda tartan daahfuran ay samayso, isla markaasna ay soo saarto, sidii maanta madaxweynaha sheegayay, dad u qalmo, aqoon u leh, karti u leh, hufan. Waxyaabaha oo loo baahan yahay oo inuu soo bartan waxaa weye sharciga, maaliyadda iyo arrimaha dembi baarista, hanti dhoorka, adii arrimo oo sharci iyo maaliyad iskugu jiro inuu soo barto. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in aan keeno dad oo lagu kalsoon yahay.
Goormee ugu dambeyn marka?
Waxaa waktiga sharcigana siinayo waa markii oo sharcigan faafinta rasmiga lagu soo saaro oo u dhaqan galo. Marka waxaan leenahay marka 2 bilood gudahood inaan kusoo xulno.
Horay ayaa sharciyo badan loo ansixiyey, dad badan ayaa aaminsan in aysan wax ka dhaqangelin sharciyada. Muxuu kaga duwanaan doonaa sharcigani sharciyadaas hore loo soo arkay?
Dhaqangelinta shuruucda waxay ku xiran tahay in nidaamka dawliga hirgalo. Nidaamka dawligana markii oo laga hadlayo saddexda hay-adooda dowladda ay leedahay, hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda maaragtay fulinta iyo hay-adda garsoorka. Marka waxaa loo baahan yahay horta inaan helno shuruuc, shuruucdii oo hadda dhaqangal buu ka mid yahay. Shuruucdaas markii la helo, waxaa la yidhaahdo hay-ooyinka fuliyo shuruuc, afka qalaad looga yaqaano law enforcement agencies. Waxaa ka mid ah law enforcement agencieska oo masmeeha silsiladda cadaaladda la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah booliska, nidaamka CID, in reform lagu sameeyo oo dad u tababaran, yaqaano shuruucda, soo diyaarin karo cases haddii faldambiyeed uu jiro, iyo nidaam kale oo ayadana looyaro oo madax bannaan ku caawin karo dadka caseska diyaarintood, ha ahaadeen caseska madaniga iyo caseska ciqaabta. Waxaa taas kusoo xiga in xeer ilaalinteena ay noqoto xeer ilaalin ayadana u diyaarsan in caseska qaadi karto. CID iyo xeer ilaalinta waxay ku kala duwan yihiin: CID da caseska ay baari karaan booliiska, way diyaarin karaan. Xeer ilaalintana shaqadooda waxaa waye inay dembiga soo ogaan. Fahamkiiba marmar qaldan oo xeer ilaalinta laga yaabo in dembi baaris kasta, CID dana arrimo kala gasho. Marka arrimahan marka waxaa loo baahan yahay aqoon dheeraad ah iyo tababar dheeraad ah in loo sameeyo. Waxaad u gudbaysaa marka garsoorkii dib u eegis in lagu sameeyo oo maxkamadihii dalka si fiican loo dhiso, kadibna garsoorka uu si toos shaqadiisa maalin kasta oo uu ka shaqaynayo uu noqoto caseski oo loo keenay sidii go-aan ugu gaari lahaa, garsoorka inuu raaco habraaci sharciyeed oo u degsanaa. Waxaa loo baahan yahay marka hay-ooyinkan inay kala madax banaanaan, law enforcement agencyga oo booliiska inay ka madax banaanato shaqadooda, si daacad ee hufan ay u gutaan. Xeer ilaalintana waxaa waye in shaqadooda si daacad ee hufan u gutaan, maxkamadihiina si daacad ee hufan u gudbaan. Saddexdan hay-ood midna mid kale inay saameyn ku yeelato Lama rabo, waa inay kala madax banaanaan.
Aad iyo aad.
Horta taas inay dhacdo, kadibna dowladda awoodeeda iyo nufuudkeeda waa inuu Inuu barto.
Aad iyo aad.
Haddii ay magaalo joogto, dowladdu waa inay ka talisaa magaaladaas, Dhaqangeliso shuruucdina inay dhaqangeliso.
Aad iyo aad, oo dhaqan gelisaa sharciyada.
Dhaqangelinta marka shacabkana waxaa waaye inay helaan jid oo sharciga ay ku bartaan, ay ku fahmaan. Wasaaradaha cadaaladda oo kale waxaa looga baahan yahay in si joogto ah ay shacabka u wacyigeliyaan waxyaabaha ku xisaabsan shuruucda soo baxaysa iyo dhaqangalkooda.
Way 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 Waayahay wasiir, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan ku jirnaa, waqtiga aada noo kulaalaya. Adi ahaan kalsooni intee leeg ayaad qabtaa sharcigan inta in la dhaqangeliyo dhismihiisa kadib shaqadiisana si hufan uu guto?
Rajadayda aad bay u weyn tahay, ayadoo hadda aan ku jirno xaalad iska adag, dowladnimadeenana ay dhismayso. Waxaan aaminsanahay intii laga dhaqangelin karo in laga dhaqangeliyo. Waxaa muhiim ah marka oo sharcigan dhaqangalkiisa, dhaqanka guud iyo habka maaragtay maamul maaliyeed iyo habka hay'ooyinkeena dowladeed u shaqaynayaan in la wanaajiyo. Waxaa kale muhiim ah in dhaqaalaha la kordhiyo si loo kordhin lahaa, ha ahaato beera, ha ahaato
Wax soo saarka dalka, kalluunka,
ganacsigan guud, ha ahaato kalluunka, ha ahaato warshado, in dhaqaalaha la kordhiyo.
kobac dhaqaale.
Musuq maasuq waxaa asal asagana qeyb ka ah in maaragtay marmar markaad fiiriso qeyb ka ah, inkastoo haddii wax loo baahan yahay ahayn, saboolnimada iyo dhibaatooyinka ka jiro. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas dhan dowladdu inay ku dadaasho, ayadoo dhaqankii wanaagsanaa la barayo, dhaqaalihii loo raadiyo dadkii, shaqo abuur loo sameeyo, si ma aragtay jid xalaal ah oo qofkii wax ku kasban karo isagoo meel ma aragtay oo qaldan sidii u aadi lahayn oo jid xalaal oo makasab xalaal u heli lahaa. Dowladda fursooyinkaas inay diyaariso.
Saasaa lagu dhaqan waayahay.
Saas marka waa lagu dhaqan karaa.
Waqtiga aada noo kulaalaya, barnaamijkii Raadraac oo ayuu ahaa, oo waxaa noogu waramayay oo marti noogu ahaa caawa Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa heer federaal iyo heer dowlad goboleed nooga sheekeynaya ahmiyadda uu u leeyahay dalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waa ugu mahadcelinayna wasiirka waqtigiisa qaaliga ah ee iyo barnaamijka kasoo qaybgalkiisa. Guud ahaana barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Anoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa idiin soo saara, halkan idin kala socodsiinaya. Wasiir, kaga mahadcelina. Nabadgelyo daawadayaal.